Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo gabagabeynayay tartan kubadda cagta oo dhowaanahanba u socday idaacadaha iyo telefishinada qaarkood ee ku yaala magaalada Muqdisho. Warbixintaana waxa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabduqaadir Cali Axmed.
Tartankaas oo in muddaha soo socday ayaa waxaa ku guulaystay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, waxaana munaasabad ay guushaasi uga dabaaldegayeen lagu qabtay magaalada Muqdisho, taasoo wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ay ka qayb galeen. Xasan Aadan Xaaji Yabarow Wiish, guddoomiyaha isboortiga iyo gobolka Banaadir, ayaa sheegay in tartankaas oo ahmiyad weyn u lahaa bahda isboortiga iyo suxufiyiinta ka qayb gashay.
Waxaa is leeyahay fariin gaar ah ayay wadaa arrintan, sababtoo ah in saxaafadda loo qabto ciyaaro ama sports iyadoo ay xiriiro jiraan, iyadoo ay degmooyin joogaan, iyadoo kumanaan kun oo dhalinyaro ah ay ciyaaro kala duwan ay ciyaaraan, in saxaafadda si gooni ah haddana ciyaaro ay u qabsadaan waa horumarka bulshada qayb ka mid ah.
Agaasimaha Radio Kulmiye, Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure, oo ka hadlay munaasabadaas ayaa sheegay in farxad gaar u tahay ku guuleysiga koobka TV-yada iyo idaacadaha ka howlgala Muqdisho loo qabtay.
Waxaan u hambalyeynayaa cayaartooyda Raadiyo Kulmiye ee koobkaan aad arkaysiin soo hooyey. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa Raadiyo Shabeelle oo kaalinta labaad galay, sababtoo ah waxaa cayaartaanu dhex martay warbaahinta Muqdisho oo dhan. Marka finaalka ayay yimideen oo haddii alla Kulmiye iyo Shabeelle koowaad iyo labaad bay kala galeen.
Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in ay dhiirigelinayaan horumarka warbaahinta Soomaaliyeed.
Horumarkaasna cidda gaarsiin karta waa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo bahda saxaafadda. Marka mar kale waxaa idinka codsanaa inaad aaladda iyo aada haysataan u isticmaashaan horumarka dalka. Horumarkan dalka cid laga sugaayo male aan ahayn dadkiisa. Dadkiisana dadka isu xilqaamay ee weriye u noqday waxaa la rabaa inay ka horeeyaan aragti ahaan dadka kale. Marka aadaan kugu boorina, aadaan ku dhiirigelina. Abwaanguure iyo Kulmiye, hambalyo, hambalyo, waa mahadsantihiin.
Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.